Labadaa ninba sharci ahaan marka la eegayo xeerka doorashooyinka, xeerka 91/2023, faqradiisa, qodobkiisa 82aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa hadduu qofku xusbigiisa ka baxo oo uu xusbi kala galo, waxa uu waayayaa kaydnimadiisii, xuquuqdii kaydku waayaya. Maxamed, maanta halkan waxaanu doonaynaa saxaafadda iyo Somaliland, bulshada Somaliland ba inaanu kula wadaagno, annagoo ah issue ka taagan, inaanu halkan kula wadaagnaan doonaa issue ka taagan arrintii ama booskii uu baneeyey ex xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka baxay golaha wakiilada, haddana ah wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Booskaas oo ka bannaan hadda golaha wakiilada, ciddii buuxin lahayd sharci ahaan issuegiisii baanu doonaynaa inaanu bulshada Somaliland aanu la wadaagno. Waxaanu halkan ku joognaa garyaqaanadii xildhibaan musharax hore Faysal Cali Xuseen oo aanu maanta qareenunaho, onu afkiisii ku hadlayno. Taasaanu doonaynaa inaan bulshada u iftiimino cidda xaqa u leh booska, ciddii buuxin lahayd. Sidaad u ogtihiin, Somalilandna ka dharagsan tahay, xildhibaanka aanu qareenka u nahay ama muwakilka u nahay maanta aynu halkan u joognaa, Faysal Cali Xuseen, waxa uu ka tirsanaa musharaxiinta kaydka xisbiga Waddani ayuu ka tirsan yahay. Laba nin baa ka horreeyey kaydka marka la eegayo liiska kala horreynta kaydka, oo mid uu ahaa Doctor Ciise Kayd ood garanaysaan, oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iyo nin Yuusuf Siciid la yidhaayo, isna xildhibaanada kaydka ahaa. Labadaa ninba sharci ahaan marka la eegayo xeerka doorashooyinka, xeerka 91/2023, faqradiisa, qodobkiisa 82aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa hadduu qofku xusbigiisa ka baxo oo uu xusbi kala galo, waxa uu waayayaa kaydnimadiisii, xuquuqdii kaydku waayaya. Saa daraaddeed sharci ahaan labadaa xubnood ee ka horreeyey Faysalba waxay banneeyeen booskii kaydnimaday banneeyeen, waxayna si badheedha oo caddaana oo caddaymaheedii iyo dhukumankeediiba la hayo ay u galeen xusbi kale oo la yidhaha xusbiga Kulmiye. Calamadii iyagoo huwan baad soo helaysaan YouTube-ka haddaad imka baadhaan, isagoo Ciise Kayd waxaad helaysaan xusbiga Waddani cambaaraynaya oo dee hadallo qadafa kula hadlaya. Waxaasoo dhan baa la helayaa oo dee YouTube-ka buuxa, caddaymihiisiina aanu dee u horgeyn doono dee hay'adaha institutionka sharciga. Laakiin maanta halkan bulshada waxaanu doonayno inaan la wadaagno inaanu dacwadayadii sharci yaqaan ahaan aanu u gudbinay hay'adaha ay khusayso oo ugu horeyso guddida doorashooyinka qaranka. Sidoo kalena dee maxkamadda sare iyo meel kastoy tagto aanu diyaar u nahay muwakilkayga oo booskaa buuxintiisa xaq u leh sharci ahaan inaanu maanta cabashidiisa bulshada Somalilandna ugu iftiimino. Waayo, waxaad ogeydeen bulshada Somaliland shalay waxaa yimid wasiirka hore Ciise Kayd, Doctor Ciise Kayd, oo dalka dibadiisa lagu soo dhoweeyey, kana hadlay inuu xildhibaan yahay. Xusbigana dee waa la wada ogaa, Somaliland way ka dhergsantahay inuu ka baxay xusbiga Kulmiye, Waddani ka baxay uu Kulmiye galay, oo taasi may caddayn. Wasiir buuna ka soo noqday xukuumaddii. Marka nuxurka dacwadayda maanta waanu gudbinay, waanu ku kalsoonnahay sharciga Somaliland iyo hay'adaha cadaaladda inaanu cadaalad muwakilkaygu heli doonana aanu qareenka u nahayna waan rajaynaynaa insha Allah bismillahi tacaala. Somalilandna waxaan u iftiiminaa hadda in shuruucda dee la ixtiraamo, xeerarka dalka la ilaaliyo, xeerarka doorashooyinka iyo waxa xeerarka aynu dhiganay aynu ku kala soconno, oo aynu qofka xaq u leh booska buuxintiisa in la tixgeliyo, la ilaaliyo xeerarkan iyadoo la ilaalinayo loo raacayo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Ujeeddada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Asti baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadiino qadadiinoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.